Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo xaaladda deegaanka Abuurey iyo deegaanada hoostaga oo ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dadka deegaanka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daahfurtay tallaalo cusub oo looga hortagayo qaar ka mid ah cudurrada faafa. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Masagawaay ku diyaarisay ciidamo ka mid noqonaya kuwa la dagaalanka Al-Shabaab. Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo si habsami leh uga socoto 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ku dhawaad 7 qof oo ku geeriyootay weerar ka dhacay gobolka Kashmiir. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno warar dheeraad ah ayaa laga helayaa xaaladda deegaanka Abuurey iyo deegaanada ka agdhow oo ay ka dhaceen dagaalo xoogan. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa wararkii ugu dambeeyay soo koobaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ciidamo kuwa deegaanka ayaa weerar qorsheysan waxay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadan islamarkaana fariisin ka sameysanayay. Cabdulla Ganey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxa uga warramay khasaaraha ka dhashay dagaaladii maanta dhacay.
Halku waa la wada hayaa, dalkaani haystaa, dadkaani haystaa. Ninkii dhagax tuuri kara iyo ninkii cod dhiibi kara iyo ninkii nin walba waxu karaankiisu la ekaato. Alla silma lama dhigi kara, waana ka qaaday salaataas.
Waaya, saaki howlgalkii aad ku qaadeen dhinaca deegaanka Feerfeer maxaa khasaaro ka dhashay?
Deegaanka haa, Macalaxagaay iyo Aboorey.
Marka maxaa khasaaro ka dhashay howlgalladaas?
Khasaaro zaa'idaa ka dhashay.
Waa gartay.
Howlgalqabyaasha ku dhac, howlgalqabyaasha ku dhac. Ayagoo meel degay oo meesha lagu soo ilaaliyey lagu go'ay madaafiica lala dhacay. Madaafiyadii markii lala dhacay qolad kalaa nabadgudin lagu gaatay, xaaladaha adeegsanay qasnadiisii waa laga qaatay, khasaarahaasaa gaaray nimankaas.
Waaya, saaka howlgalka yaa fuliyey? Ma ciidanka deegaanka oo keliya ama dowladda qeyb ay ka ahayd?
Ciidanka deegaanka oo ka tegay Kalabayr oo macawisleyda oo hogaamiyadu yahay Cabdulla Geney.
Waaya, marka taliya hadda Abuurey kooxda Al-Shabaab waa laga sheegayay, bal hadda si guud waxaad faahfaahin uga bixisaa kooxda deegaanada hadda ay joogto iyo kuwa idinka aad joogtaan iyo kuwa furimaha.
Deegaanada Al-Shabaab waa joogaan, laakiin inaan sida ugu dhaqsiyada badan ka alif jarno. Xalay doog waa jahaa laga weeraray, dhowrkii jahana khasaaraha ku gaaray, haddana kama joogno oo nin lagu qaado saacadaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Waayahay, dhinacan bal dhulka udhexeeya Abuurey iyo sidoo kale Beeryabaal yaa hadda ku sugan?
Beeryabaal iyo Aboorey intuu dhahay annagaa ku sugan, ayaguna waxay ku jiraan dhinaca iyo Sooman xagge. Korna waxaa ka soo galay niman ay hadda saaki dagaal isku qaadeen, waana lasoo raadiyey. Annaguna jidgooyaa ugu jirnaa in hadda qabanaa rabnaa hadduu Ilaahay qadar.
Waayahay, Aboorey kooxda ku jirtay ee muddada ku go'doonsaneed ma waxa u furan waddo kale oo gurmad ay ka heli karaan ama waddadii waad xirteen?
Dad gurmada waa helaan, dadkay ka dhasheena wadanka degan wax walba waa kasoo gaaraan, waa laga soo gaaraan ayaga, laakiin gurmad male, hoosna waa ka go-an yihiin, korna waa ka go-an yihiin.
Haddana ina dadku ugu galla aragno hadduu Ilaahay qadaro.
Waaya taliya, kooxda waxaa laleeyahay dhinaca Sooman ayay sii fuuleysaa oo dhulkaas buuraha ayay sii koreysaa. Marka maxaa loo hor istaagi leeyahay in dhulkaas ay kooxda
Been waay, been waay. Waxaas waxaa sheega been abuur waaye. Nimankaasu dhaqdhaqaaq ma lahan, afarta dhinacaa laga joogaa. Sida ugu dhaqsiyo badan meesha waa dhaafi doonaa hadduu Ilaahay qadaro.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay tallaalo cusub oo looga hortagayo qaar ka mid ah xanuunada faafa, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Cawsey.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tallaalada oof-wararka iyo shubanka oo loogu talagalay carruurta Soomaaliyeed. Munaasabadda daahfurka tallaalada waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, wakiilo ka kala socday hay'adaha UN-ka, UNICEF iyo WHO. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay ahmiyadda ay tallaaladan u leeyihiin carruurta Soomaaliyeed, iyadoo ay Wasaaradda Caafimaadka kordhinayso wacyigelinta la xiriirta sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Maanta tallaaladan lasoo kordhiyay ahmiyadda ay leeyihiin waxaa weeye in shubanka waxaa ku keena ilmaha 60% uu yahay viruska loo yaqaan rotavirus. Haddii laga tallaalo marka rotaviruskii, macnaheedu waxaa weeye shubankii ilmihii ku dhici lahaa 60% hoos ayuu u dhacayaa. Saa darteed dhimashada oo shubanka loo dhintana 60% waa yaraanaysaa ay ka dhigan tahay. Oof wareenka oo ay sababaan, maxay ahayd, viruses iyo bacteria intaba ay sababaan, tallaalka maanta lasoo kordhiyey wuxuu ka hortagi karaa ilaa 20 pathogen oo bacteria oo maxay ahayd sababo caabuqyo halis ah. Ma aha keliya oof wareenka, waxa ay sababaan caabuqyada virusyadaasi waxay sababaan, pathogenskaasi waxay sababaan meningitiska oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo xangullada. Waxay sababaan sepsiska oo ah caabuqa maaragtay raacaya dhiigga, iyo sidoo kale waxay sababaan oof wareenka oo samabada caabuqa ku dhaca ah. Intaba waa caabuqyo halis ah oo ilmaha ay u dhintaan, tallaalkanna uu qeyb weyn ka qaadan karo in laga hortago. Waxaan rajaynaynaa qaadashada tallaalkan iyo maaragtay soo kordhintiisaba inay wax weyn ka tari doonto caafimaadka iyo badqabka ilmaha Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah oona halkan hortay laga dhawaajiyey, haddana aan rabaa inaan xuso, soo kordhinta waa guul weyn oo in loo dabaaldega mudan. Waana ugu mahad celinaynaa dhammaan qaybihii gacanta naga siiyey oo ay ugu horeyso hay-adda Gavi iyo sidoo kale hay-adaha nagala shaqeeya tallaalka UNICEF ee WHO oo aan aad ugu mahad celinayno. Laakiin sidoo kale waxaa aad ugu sii muhiimsan waxaa weeye tallaalkaasi ee qaadashadiisa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan ugu baaqo in ahmiyad gaara ay siiyaan carruurtooda inay tallaalaan. Waxaanu aragnaa kuwa meelaha inaccessible-ka oon la gaari karin ku nool, marka laga soo tago, kuwo caasimadii ku nool oo ilmahooda aan tallaalin ayaa jira.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud waxay ku diyaarisay ciidamo ku biiraya kuwa ku jira dagaalka dhanka Al-Shabaab, sida ay ku waramayso Roodo Xuseen.
Waxaa magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud ka dhacay kulan muhiim ah oo ay iskugu yimaadeen xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulankani oo ay saxaafadda aan loo ogolaanin inay gudaha galaan ayaa waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa dagaalka lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaanada miyiga ah, waxaana lagu soo saaray qodobo lagu adkeynayo iskaashiga hay'adaha amniga iyo madaxda deegaanka.
Dhufayskaas quruxda badanaa kuu qoran, aa kuu qodanood qodata, hubkaanaad wadataa. Waxaad hub wadatiin ma xisaabno, alxamdulilaah. Tababaraad aa Ilaahay idin siiya. Dhallinyaradan waxaad tihiin mu'miniinta ah oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo ay ka muuqato taqwada Ilaahay ka muuqataa tihiin. War canug xuma dhinoo duful dufula labaad godkaas aniga igeli, dhufayskaas igeli, qora boobaa ii dhiib, 50 igu soo day, wallahi inaysan weligood iga bixi karin. Bannaankaasaad haysataa baakad sigaaraad ba aad ku liibsamaysee, uduf uduf marka kii soo yidhaaba balaqsii, balaqsii, balaqsii. Adiga jannaad ku gelaysaa, haddood disho jannaad gelaysaa, haddoo ku dilana jannaad ku gelaysaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Walaalayaalow, waxaa noo ballan ah difaacasaad ugu jirtiin ugu jira. Nimayahow, aniga meel Galcad layidhaho halkaa jirtaan ku dhashay. Aniga hadda Masegawa iyo Galcad Ceelari aad uma aqaanay, soonaha baddan waxba kama aqaan.
Meeshaad u jeedin mar haddaad ii dhaqaajisaana waa inaan hor qabanaa, wallahi billahi tallaa ina kaari maayo. Wax joogana ma jiraan, waa lagu kala tegay meesha. War Galcadna geeya, war Budbudna geeya, war Ceelbuurna geeya, warna dhaqaajiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ururkan iyo abaanduulihiisa iyo taliya horinada iyo saraakiisha dhammaan sida sharafka iyo karaamada leh ee askar ururkan uu muujiyey. Sharafkii dowladnimadaa soo celiseen, sharafkii deegaankaana soo celiseen. War adinkoo deegaanada 80% u dhalateen oo geedgeed u kala taqaaniin oo shayda sagaarada ku dhiga jirteen meeshaan, mee Cali Xumadhino dufulhon weligiisba imaanin ee keniini la soo cabsiiyey ee dhacdhacaaya maan uga cararaynaa deegaankayna annaga? Ya Allahu akbar, Allahu akbar! Dalkaynu waa guul, waa dalkoo la difaaco, waa dadkoo la difaaco.
Waxa dadka iyo dalka ay u qabteen daraaddeed, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay hadduu idmana waxaan filaynaa ama ayba noqon doontaa inta aad ku jirteen dagaalladan Ilaahay magac xuma idinkuma ridin. Haddana insha Allahu tacaalaa inaysan idinku dhacayn waa hubnaa, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Adinkana waxaan rabnaa inay niyaddiinnu ay bir ahaato oo ay isku xirnaato oo in ajasha Alle loo dhinto nin walba uu ogaado. Idaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Ilaahay yaa yidhi saacadna qofna loogu dari maa, qofna laga dhimi maayo. Marka waxaan rabaa horta sidii hore loo sheegay kulayl aad fadhidiin, ma rabo warka inaan dheereeyo. Maantay waxaan isugu nimid inaan waxooga isguubaabinno, wixii ka dambeeyana aan ballanno, kuna ballanno dadka iyo dalkan aan u dhaaranno inaan difaacno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaas baabuurkaasna inta kor istaago halkaas saas ha u fiiriyo waxa aqal iyo gabar yar iyo cunug yar meel socda. Waa eedooyinkayn, waa adeerradayn, waa dadkaan u dhaarannay inaan marka dadka sidaasa aan difaaci weyno waxay nagu noqonaysaa sharaf darro iyo karaamo darro. Magaciinna Ilaahay kor ha ka dhigo meel kastana ururkan wixii uu qabtay iyo madaxda xukuntaba haddii Alla idmo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna waa gaarsiin doonnaa, madaxweynaha dalkana waa gaarsiin doonnaa iyo inta ay qusaysaba.
Toddoba ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayay si habsami leh uga socotaa diiwaangelinta dadweynaha ka qayb qaadanaya doorashada qof iyo codka ah, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Gobolka Banaadir waxaa si habsami leh uga soconaya isdiiwaangelinta dadweynaha lagu wado inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee lagu wada dhowaan inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Waxaa degmadii toddobaad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ka soconaya maanta markaasi isdiiwaangelinta codbixiyaasha, iyagoona markaasi soo xaadiray xilligaasi waqtiyo hore. Qaar ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee ku sugan markaasi xaruntan isdiiwaangelinta ah ayaa waxay la hadleen warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey habka uu u soconayo isdiiwaangelinta dadweynaha.
Maanta oo Arbaca, diiwaangelinta codbixiyayaasha waxay si habsamile uga socotaa degmooyinka toddobada ah ee aanu ku bilownay 15-kii bishan Abril, degmada Shangaani, kuwa kalena la gaaray ilaa shalay oo ah degmooyinka Shangaani, Xamarweyne, Shibis, Boondheere, Cabdicasiis, Waaberi iyo Xamar Jajab. Toddobadaa degmo waxay uga socotaa diiwaangelinta codbixiyayaashu si habsamile oo nabdoon. Kuyiyadu way dhaadheer yihiin, dadku waxay u samrayaan inay qaataan shahaadadda ku sugista kaadhka codbixinta. Si habsamile bay shaqadu u socotaa, way wanaagsan tahay. Berito iyo wixii ka dambeeyana waxaan gaari doonaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, oo ugu horreyso degmada Wardhiigley oo berito iyadana ay ka si toosa uga daahfurmi doonto. Diiwaangelintu waxay soconaysaa degmo kasta hal bil, lagama tegi doono qofna intaan la diiwaangelin insha Allah inta la gaari karo bishaas. Waxay soconaysaa 30 cisho oo xidhiidha isdaba jooga bay soconaysaa degmo kasta, si ay dhammaan uga faa'iidaystaan dadka, wacyigelintuna u barbar socoto, guryaha ay uga soo baxaan una arkaan dadkii hore kaalasha qaatay, kuwa dambena ay soo baxaan. Marka waqti in la siiyo, waxay iga soconaysaa diiwaangelintu sida sharciga ah 30 cisho ayay soconaysaa. Hadday 30-kaa dhaafto, waxay nagu soo foolle doorashadii golayaasha deegaanka oo nugu talagalay inaan qabanno Juun 30-keeda ama dhammaadka bishan Juun.
Fariinteedu waxa weeyaan dadku ha soo baxeen, ha isdiiwaan geliyeen. Guddida doorashada iyo howlwadeennada doorasho ka shaqaynaya diiwaangelinta doorashadu waxay diyaar ugu yihiin degmo kasta oo laga daahfuro hal bil inay u joogaan, dadka queue-ga ha ilaaliyaan, waayeelka iyo dadka xanuunsanaya, dadka disablekana ha la ixtiraamo runtii.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ugu yaraan 26 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerar lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah, kuwaas oo ku jireen dalxiisayaal meel u dhow deegaanka Baisaran ee gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir, sida ay sheegtay ama ay sheegeen booliska Hindiya. Weerarkan ayaa ka dhacay goob 5 kiiloomitir u jirta magaalada dalxiiska caanka ku ah ee loo yaqaano Pahalgam. Booliska ayaa weerarkan ku tilmaamay mid argagixiso, wuxuuna ahaa mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee lagu beegsado dad shacab ah sanadihii ugu dambeeyay, islamarkaana ka dhaca gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararkiina hooyano idin leh nabadgelyo.